Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa canjeero Ethiopian iyo dorowaad sida ugu fudud loo sameysto. Maasha Allah, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u qurux badan, waa ka heli doontaan. Videogan like gareeya, share gareeya, sidoo kale snapkeyga follow soo dhaha ee ila socda.
Inta waxaan ku haystaa 5 kiilo oo basal ah, adiga ilaa 2 kiilo camal aan kasoo jarjaray. Kabacdi digsiga ayaa kusoo shubay, si yaryar ayaad u jaraysaa. Dabka markaa saartid ilaa 10 daqiiqa camal waa inay basashaas kartaa, ay guduudataa, ay yaraataa. Yacni waa jarjare, digsiga kusoo shubay, dabkaa saarey, biyo kuma dareysid, kaliya intaasaa isku shiilaysaa. Kabacdi markay basashii yaraato, saliid ayaa kusoo shubaysaa qiyaastii kugu filan. Suugadan waa suugo badan, koob buuxa camal oo saliidaan kusoo shubay, koobka caadiga ah yaryar. Kabacdi saliiddii basashiyaa laisku guduudinaya, laisku shiilayaa ilaa ay ka yaraato basasha, ay ka guduudato. Kabacdi markay saas noqoto, waxaan usoo qaatay bisbaas Ethiopian. Bisbaaskan waxaa waay supermarketka ayaa ka heleysaan, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, laakiin suugadan way badan tahay, marka saas darteeda ayaa bisbaaska loogu badiyay. Ilaa 5 qaada camal ayaan kusoo darsaday. Caaraf lagama sheekeyn karo. Ilaa 5 daqiiqa camalaad ku walaaqaysaa ilaa ay suugada ka guduudato, basash iyo basbaaskii dhig isku noqdaan. Kabacdi markaa subag waaye, kan butter waaye oon cusbo lahayn, unsalted butter ayaan kusoo daray. Waan ku shiilayaa ilaa uu kaga dhalaalo. Waad ku walaaqaysaa ilaa xogo. Bacdeen 1 kiilo oo digaag oo maxay meesha ii yaalay ayaan kusoo darsaday. Kiiladan digaaga waa mid lugaha yaryar iyo feerta, yacni digaag waaye, okay, noocay rabta ha ahaato waa isticmaaleysaa. Kiilo digaag ayaan kusoo daray, haddana waan ku shiilayaa, biyo ayaan kusoo darsanayaa, maxaa yeelay digaaga karis ayuu kaaga baahan yahay. Biyo karkaraayo ayaa meesha ii yaalo ayaan kusoo darayaa, ilaa 5 galaas oo biyo ah. Waxaa la rabaa inay digaagan kaa karto oo muddo waqti siisid. Kabacdi waan ku walaaqaynaa ilaa adiga waxawaaye 1 daqiiqa camal. Kadib dabool baad saareysaa. Biyaha saa hore in kugu sheego 5 galaas waaye, waana karkarooyaan, suugada aad u badan, marka saas darteeda dabool ayaa dhab ku siinaysaa ilaa 5 daqiiqo. Kabacdi waa usoo laabtay, waa ujeedaan suugadii wixii isku shiilmooyaan. Cusbo ayaan gab kusoo siiyey aan badnayn. Waa kabacdi waa kusii walaaqaysaa. Yaa firirka iska ilaaliyaan ku dhaha, alaabtan lagama sheekeyn karo carafteeda. Adiga ilaa 6 xabo ukun oon biyo kusoo karkariyey ayaa meesha ii yaalay ayaan kusoo daadinayaa, maxaa yeelay suugada kariskeeda wax ka dhiman malahan, waa diyaar, way kartay. Ukunta maasha Allah qurux bay kasii dhigaysaa, way macaaneynaysaa maasha Allah. Asxaabta, suugadii intaas ayay ku eg tahay, way kartay, sidaa ayay kusoo baxday. Canjeeladana waxaawaa isku dardarkeeda aad buu u fududyahay, laakiin khamiiriskeeda waqti qaadanaya, saas darteeda ayaan idin tusay intaas kaliya. Marka insha Allah maraa idiin soo gelinayaa canjeela Itoobiyaanka oo sida saxda loo sameeyo. Videogana like hana loo saaro. Suugadii canjeeladii maasha Allah lagama sheekeyn karo, aad bay u macyihiin, aadna way u fudud yihiin, waa 100% tig. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Video hadduu ku qanciyana like hana la dhaafin, videoga xiga daawo.
Saa ujeedaanba donuts qurux badan yaa oo la sharaxay iyo mid aan la sharaxin oo qumbo korka looga daadiyey. De waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, jawiga iyo cuntadaba casariyaha way isku soo baxayaan. Marka kasoo faa'iidaysta. Qowqow baa jiro, meel kastana roob baa ka da-ayo, Nairobi kaliya ma ahan, meel kastoon ku dhahay roob baa ka da-ayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay uga faa'iideeya nafsadiina, caruurtiina, yaa wax yaroo qurux badan oo indhaha soo qabanaya maasha Allah. Waa kaasa, qaybtan waa qaybtii caruurta, qaybtii dadka waaweynna waa tanaa, qofkii aan jecleen sokortaa badan. Baaquli inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay leebito qaado buuxda camal. Caanaha waa qandac warm milk oo koobkaas buuxa ah iyo biyo aan hadda kula soo shubay, waa koobka buuxo iyo barkiisa. Sokor waaye, taasaa ujeedaan, waxyar waaye, 4 qaado camal. Sidoo kale kan waxaa waaye cusbo, waxyar waa iyadani. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa kani waxaa vanilla ama carfiso, okay, heel shiidana ku darsan kartaa haddii aa heli karin. Intaasaa kusoo darsaday. Waxaa waaye saliid baa haddana kusoo darsanaya. Saliidda waxaa waaye adiga qiyaastaa jecesha ayaa ku dari kartaa, maadaama saliid lagu dubayo waa ku yareynaysaa saliidda. Kadib waxaa weeye intaan baa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan ukun baa kusoo jibinaysaa, 2 xabo ukunaan kusoo darsaday, waa kaasa. Kadib waxaa meesha i yaala waa bur. Burka qiyaastiisa maanta waa kiili bar.
Marka waxaan ku dhahay donuts sida ugu fudud ugu quruxda badan loo sameysto waa insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay. Kiilo waa qeybtan, qeybta kalena waa half, adeeg qiyaasta waa 2 koob camal. Marka waa kaasa asxaabteeda, insha Allah wayna xashinaa, isla socod wanaagsan. Saa ujeedaanba asxaabteeda, waan soo xashay si fiican, maasha Allah. Shukumaan baa kor ka saaraya. Kadib waxaa inta soo dhigtay shukulaato. Shukulaatadana maanta isticmaali doonaa. Dee waa dairy fresh, maasha Allah, aad iyo aad. Waana sokorteeda waa qiyaasan tahay, sokor aad u badan ma lahan chocolatekan. Midda oo dhag ay jirto aad u madow iyo midaan ana midaana ka helay. Marka waa kaasa asxaabteeda, waan jarjaraynaa iyada dhan, haafkaasna meelaan dhiganaya, haafkaan jarjarana waa kaasaa. Kadib waxaa hadhowdii aan dhalaalin doonaa, laakiin gees baa iska dhigaynaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo shaax, wax yaroo shaaxa rabaa inaan kasoo tuuro. Dee waxaan ku dhahay roobka adduunka, afakaadhadeennana waa tasa, afakaadhadaasa noo baxayso. Qofkii rabo commentiga kusoo qoro oo Nairobi joogo soo dhiibaya, maasha Allah. Dee waa kaasaa. Haddana waxaan soo laabtay jikadii, burkii wuu soo khamiiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sugayay hal saac kaamil ah. Dee waxaa waaye jawiga roob roob, waxaa waxay ma khamiirayaan. Haddana waa kaasaa, burkii geesaan soo dhigtay. Haddana waxaan usoo laabtay dabkii, shaax yaraan rabaa inaan kasoo tuuro. Caanahaas caadigaan iska isticmaalayaa baketka. Caanaha waa laba xabo, laakiin hal iyo baraan ka isticmaali doonaa. Kadib biyo ayaan kusoo darsan doonaa oo qiyaastooda ah 2 koob camal ee biyo caadi ah ayaa kusoo darsanaysaa, because caano keligooda ayaa shaah ka dhigi karo. Waa kaasaa sanjabiishina, waa taasa sanjabiil qoyan weye, iyadana waa kusoo darsaday. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah, kuma badin doono sokorta, wax yar waaye. Dee waa kaasaa, maasha Allah. Heel iyo qorfi waxaa jeceshana waa ku darsan kartaa, laakiin waxay iga qabatay un shaax sanjabiil inaan kasoo tuuro. Dee waa kaasaa, maasha Allah. Caleen baan kusoo daray. Kadib way soo bureen alaabtii, waa isku celcelinaysaa, diyaar waaye shaaxaagane. Tarmuushkaa ku shubaysaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, madaxa kuu dejinayaa. Sidoo kale inta waxaan ku dhahay burkii aan ku hayaa. Haddana waxaan rabaa inaan hagaajiyo donutska. Donutska aad buu u badan yahay. Marka insha Allah asxaabteeda qeybaha qaarkooda ha ii qabanina, maxaa yeele waa boobsiinayaa. Dee intaa fahantaan waa fahmaysaan, intaa fahminne indhihiina macalin idiin ah, insha Allah ka faa'iideysta. Burka hadda saa ujeedaanba afar kuus baan ka dhigayaa, saa ujeediinbo. Afar kuus markaan ka dhigo waxaa waaye hal hal baan u fidin doonaa. Donutska waa taqaanaan inta garanayso, waxaa waa la jarjari doonaa. Kuuska markaa fidinaysidna xoog ha u fidinin, hadduu khafiif uu kaa noqonaya donutska. Donutska mar walba waxaa ku fiican inuu uu ahaado mid furfuur ah oo waxyaro hilib leh oo maasha Allah laga dhigo. Hadda waa kaasaa, waa soo fidiyey, saa ujeedaanbo. Caaga meel ii yaalo oon ku jarjari doono, caagana ujeedaan, saasaa ugu riixaysaa. Haddaa haysanina galaasaa raadsanaysaa afkiisa oo sakiin ah, kadib waxaa ku jarjaranaysaa. Muhiima inaa heshid midkaana ku jarjaraayo. Hadda waa kaasaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay fur yariis ah, furka biyaha, caaga yaryar biyaha lagu cabo furkooda. Kadib waxaan ku jarjaranayaa, waa un dhex saaraysaa, dhag asaa kasii dhex baxaayo. Waa kaasaa, easy. Waa soo dhameyneynaa asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Saxanka geeska aan sasaarayana waa kii foornada, saxan ballaaran waaye. Waa kaasa isaga dhanna waxaa waaye saas baa ku wadi doonaa. Fidis waa jarjare, dhac furkaas yarkaa dhexda uga qabanay, kaaliska aragaan ku dhahay, simple and easy waaye. Marka insha Allah isla socod wanaagsan qaaliga ah. Hadda saa ujeedaama, maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu noqday. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay birtii, waxaan kusoo ridayaa donutskii. Waxaa waaye maasha Allah isaga dhan sidaan baa usoo jarjaray. Dee donutska waxaa waaye markaa saliidda saartid xooga u karkarinin. Haddii aniga way iga kululaatayba saan, haddii aa xoog u karkarisid madow way ka dhigaysaa, dhaqsay guduudinay, kadib hadhowdi wuxuu noqonaa wax si ah. Hadda keyga aad buu u madoobaaday. Yacni donutska lama rabo inuu saan xoog ugu guduuto, waxaa la rabaa inuu cadcadaan xigeen ahaado.
Laakiin qofkii jecel inuu xoog guduudiyo burka waa choiceka adaa leh. Marka waa kaasaa qeybta hoose saasaan ka helay. Marka waan ka dedejinaya asxaabteeda. Saliiddii waxaa waaye aad bay u karkaraysaa, dabkiina waa u gaabiyey. Markan waxaa waaye tartiib tartiib insha Allah. Asxaabey, dubista aad bay u fududahay. Donuts waxaa waaye jawiga roobaadku ku macyaa asaga iyo mandaazi iyo jiyaha iyo sambuuska, waxaa dhan isku mid waxaa waaye. Marka asxaabey, qeybtaas marka keera guduudisay, qeybta kale u gedinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Birteeda aad bay u ballaaranta, saas darteeda ugu soo guray. Yaa space ma leh, asaga dhan saa baa ku wadaya insha Allah. Ila socda walaalahayga, waxyaro kooban waa videogan maasha Allah idinkugu talgalay. Kasoo tuurta casariyo qurux badan, dhadhan leh maasha Allah, caraf badan, wow. Markasoo tijaabiya idin leeyahay. Hadda waa kana asxaabta, qeybtan waxaa waaye qeybtii labaad, qeybtii saddexaad iyo afaraad waa soo dhameynaya insha Allah, waynu isku soo laabaneynaa asxaabe. Hadda saa ujeedaan, digsiyaan biyo la saaray, kadib shukulaatadii ayaan dhexda kasoo saaray. Waxaa rabaa inay dhalaasho. Kadib waxaa waatana shukulaatada markay dhalaasho saanay noqonaysaa. Haddaa rabtid inay jileec saaid sii noqotana, caana ku dari, sorry, caana qabowba iskaga daraysaa, sii badanaysaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda. Hadda waa kaasaa shukulaatada markaa maris, hal qeybna waa marin kartaa, labada qeybna waa marin kartaa, saa jeceshahay. Yaa aniga labada qeyb waa mariyay because way jecel yihiin caruurteeda. Marka saas darteeda ayaan labada qeyb u marinayaa. Donutskan waxaan ku dhahay xabadii supermarketka ama meesha lagu gadaba ee bakeryga waxaa la gadaa xabadii adiga doolar ahaan $1. Markii lacag Kenya tahana waxaa waaye 150 ama 200. Waa kaasaa marka asxaabteeda, qaali waaye. Guriga ku sameysta wax badan, kadib meel u dhiga caruurtiina. Iskoolkiyaa la furayaa, waxyaabo badan baa soo socda. Marka insha Allah asxaabteeda, howlahaas idinkaga kala fududaadaan, u sameeya wax badan, meel iska dhiga, easy as that. Hadda waa kaasaa shukulaatada yaaba iga dhamaatay oo bismillah iya waa ka dheeriye walaa bismillah. De waa kaasaa, meel kastana waa ku halhaleeyay insha Allah asxaabteeda. Meesha markaa saartid 10 daqiiqa camal mise 5 daqiiqa siinaysaa, way ku qalaleysaa. Kadib waxaa korka waxaan kaga soo daadin doonaa sprinkles. Hadda saa ujeedaanba asxaabteeda, sprinkleski aan kor uga soo daadiyey. Kadib waxaa waaye saan ayuu noqday maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo quruxdiisa, dhadhankiisa top waaye. Marka asxaabteeda, qeybtan anaga malihin, caruurtaas unbaa cuneyso, meelaa loo dhigaya, waxa dhan laguma fasaxayo, kaliya wax yaray ka qaadanayaan, meelaa la iska dhigaya. Qeybta dadka waaweynna waa kana maasha Allah. Iyaga waxaan ku dhahay wax sokor badan ma cunaayaan. Donutka wax yaroo qumbaa korka ugu soo daadiyay. Shaaxaasaa ujeedaan waa dhaka jibiyey, shaaxyaa ujeedeen waaye aan karinayay maasha Allah. Sanjabiilkiisa wixiisa maasha Allah tabaaraka raxmaan, caraf lagama sheekeyn karo. Donutskana sokortiis aad bay u yartahay, waan ugu talgalay. Hadde waxaan ku dhahay soo tijaabiya casariyo qurux badan, dhadhankiisa 100 waaye. Soo tijaabiya oo videogana like gareeya, share gareeya, iskugu keensoo dara like shareka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan asxaabteeda. Ee video hadduu idin qanciyo waxaan idin leeyahay like gareeya, share gareeya. Intaa video isku kulmayno, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.